Maamulka Siraaj Pharmacy ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo bandhigay adeegyo cusub ay soo kordhiyeen cisbitaalkaasi, kuwaasi oo kale ah waadhkii dhalmada hooyada, shaybaadh casriya, daweynta cudurrada guud, caruurta, daweynta ilkaha iyo af, iyo weliba rugta duugista jidhka. Adeegyadan uu soo kordhiyey Siraaj Pharmacy ayaa kuwa ay baahi weyn u qabeen bulshada gobolka Togdheer. Doctor Farax Cali Yuusuf waa dhakhtarad ku takhasustay xanuunada hooyada iyo dhallaanka, waxayna kasoo qalin jabisay jaamacad ku taala dalka Yemen, waxaana sharaxaad ka bixinaysa adeegyada uu cisbitaalkan u qabanayo bulshada gobolka Togdheer.
Welcome مركز السراج. تقبل بأخدمكم من كل قلبي. مركز السراج المتوفر الآلات العصرية، التلفزيونات والمختبرات والآلات التدليكية. تقبلوا منه واقربوا، ونخدمكم بكل جهودنا وكل وفاء والإخلاص. نخدم عليكم مركز السراج.
Doctor Farax Cali Yuusuf waa dhakhtarad ku takhasustay gynecology iyo pediatry, kasoo baxday jaamacadda leela Culuum wa Teknolojiya oo ku taala Cadan, iyadoo takhasus u leh haweenka iyo caruurta.
Dhammaan dadweynaha reer Burco, dadweynaha Somaliland, aad baan horta marka loo soo dhaweynaynaa, waan ugu soo dhaweynaynaa farmasigan caanka ama klinigan caanka ah ee Siraaj Pharmacy maternity ward iyo sidoo kale qaybtii ilkaha. Waxaa aan ka joogaa dhakhtarad ka timi waddanka iyo Yeman oo ku takhasustay dumarka iyo ciyaalka. Runtii dad badan baan u shaqeynaa reer Burco. Waa dhakhtar Burco u baahnayd, waa clinic Burco u baahnayd. Waxyaabaha dawooyinkan waxaa kamid ah dawooyin badan oo ka yimi wadamada qurbaha sida Faransiiska, Jarmalka, UK. Dawooyinka waxaa dadka siinaa dawooyin tayo leh. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa adeega wax alla waxay dumarka adeega gynecology u baahan yihiin ama dumar iyo ciyaal khuseeya iyo pediatriga. Sidoo kale waxaa nooga furan waarkii dhalmada dumarka oo ah waarkii la dhigay dumarka ku umulayeen. Sidoo kale waxaan dhowaan furi doonaa, noo socda, qaybtii ilkaha. Waxaan si aad aad usoo dhaweynaynaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, annagoo weliba qiimo dhimis aad u sameynaynaa. Sidoo kale waxaa aad wiigan soo socda, insha Allah, ilaa bisha 1-deeda wixii ka bilaabma, waxaanu bilaabi doonaa inaan kaadhika bilaash uga dhigno muddo ilaa soconayso 10 cisho. 10-ka cisho ah kaadhikoodu inay free yihiin. Dadka wixii jilicsan aad baan uga adeegnaa.
Qaar ka mida dadkii lagu daweynayay cusbitaalkani ayaa dhankooda ugu baaqay bulshada reer Burco inay ka faa'iidaystaan adeegyada uu bixinayo cusbitaalkani.
Aniga oo magacaygu yahay Anise Cabdi Maxamed, waxaan halkan uga iclaaminayaa in dhakhtarkan Siraaj Medical Center aanu, maxaan kuu sheegay, uu yahay dhakhtar caalami ah. Waxaa joogta, khayr Allah siiya, doctoorad ka timi wadanka Yemen oo wax kusoo baratay jaamacadda Sanca, takhasusna u leh dumarka iyo caruurta iyo cudurada guudba. Magaceedana Farax ayaa la yidhahdaa, Doctor Farax baa la yidhahdaa. Maxaan ku sheegaa, waxaanu ka helaynaa shaybaadhkii oo casriya oo qalab casriya yaalo. Waxaa laga helayaa farmasigii oo dawooyin ay nooca yaalaan oo caalami ah. Dad aada u fara badan oo runtii run ahaantii aanu keennay ama dad badani keeneen oo Ilaahay shifo iyo caafimaad ka siiyey baa jooga. Annaguna alxamdulilah rabbilcaalamiin aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa doctooradda, khayr Allaha siiya, siday u caawiso beeshinkeeda iyo dadkeeda. Shaqaalaha jooga ee meesha jooga waa shaqaale firfircoon oo si hagarbaxsan kuugu shaqaynaya. Qaybta umulisada, qaybta, maxaan ku sheegay, dumarka, caruurta, mid walba aad iyo aad iyo aad ayay, maasha Allah tabaaraka Allah, ay ku tahay.
Ugu dambayntii, Siraaj Pharmacy ayaa ah mid ay yaalaan dhammaanba qalabkii caafimaad ee loo baahnaa, waxaana uu ku yaalaa xaafadda Saylada ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.